Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuuro dhowra caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana muuqaalkan aan ku baahin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena dunida ciyaaraha. Barnaamijku waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha koox.com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zag Smartphones iyo weliba shirkadda bokisyada ee Som IPTV. Aanu ku bilowne, waxaa jira markaasi kulan xiiso badan oo la ciyaaray, islamarkaana nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa xasuuq u geystay kooxda kubadda cagta ee AC Milan, kulan markaas saaxiibtinimo islamarkaana ka tirsanaa kulamada Dubai Super, islamarkaana dee halkaa lagu ciyaaray Dubai Super Cup. Nadiga kubadda cagta Liverpool afar gool waa wixii ciila oo ay cuneysay oo markaasi ka hor koobkii dunida jugtii gaaraysay Milan baa laga gooyey. Liverpool waa ay qabsanaa Milan hadday tiri, arbaca baa laga kiciyo, afar gool baa markaa garka loo geliyey. Salax baa gool ka dhaliyo, Thiago baa u labeeyo, Darwin baa laba kale dhagaha kaga raaciyo, gool bay dhaliyeen. Markaa Salax markii dhaliyay kadib barbareen, laakiin saddex kaloo biljumla baa la isu daba dhigay. Markaa Liverpool ayaa guushan iyadoo markaasi qeyb bay kaga noqonaysaa tartamada isugu ugu diyaar garoobeyso tartanka horyaalka iyo weliba midka kale Carabao Cupka. City baa iyaga qoorta ugu jirta, City ayaa qoorta ugu jirto. Ma aha wax fudud sida kelmadu macno u leedahay City in lagu dhiibo. City waxaad ka hadlaysaa mid ka mid ah kuwa ugu adag sida kelmadu macno u leedahay, naadi cajiiba, unbelievable lagu tilmaamo, isla markaana aan sahlnay. Marka Liverpool xasuuqa bay geysatay, 4 gool iyo gool bay Milan iyadu ku dubanaysaa, mana sahlana runtii. Marka waan arki doonaa runtii, ciyaar xiisa badan bay markaasi ahayd. Shan xidig ayaa la tilmaamaya xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyagu inay ka maqnaayeen kulankoodii maanta ay iyagu tababaranayeen, isla markaana ugu diyaar garoobayeen ciyaarta finalka. Ciyaarta finalka ma sahlana, waa mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan sida kelmadu macno u leedahay. Ciyaartaas oo aada markaa isha loogu haynayo, waxaa lagu leeyahay Argentine ayaa iyagu markaa ku guuleystay in finalka ay gaaraan si lamida Faransiiska. Ciyaarta finalka Axadda baa la sugayaa Lusail in lagu soo gunaanado. Konate, Kingsley Coman, Raphael Varane iyo weliba xitaa Ibrahima Konate, ilaa iyo shan xidig baa la tilmaamaya oo lagu sheegayo markaasi in markaa hargabkii geelka, haddaad maqli jirta hergebkii shimbiraha iyo hergebkii waxaas iyo hadda waxaa yimid hergebkii shimbiraha ama viruska hergebka shimbiraha. Markaasi Aurelien Tchouameni lafsadiisu xitaa markaa isagu waa la tilmaamaya jug kale inuu qabo. Theo Hernandez mashaakil dhanka markaa jilibka waa la tilmaamay, yani waxyaabahaas oo dhan ba waa lagu sheegayaa, waan arki doonaa markaasi. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa xidigihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga saacadihii lasoo dhaafay si aada loogu loolamayay, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay qiimahoodu marna waa sabeynayeen. Dad maqli jirta way sabeynayaan, yani ma fadhiyaan, qiimo fadhiyo, waxbaa ku darsoomaya, waxbaa hoos u dhici, yani sabays bay iyagu markaa wadaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Gakpo ayaa ugu horeeya, isla markaana 23 jirkan PSV iyo Holland buu ka tirsan markaasi ka tirsan yahay. Qiimihiisuna waxaa la tilmaamaya ilaa iyo 50 milyan. Waxaa kamid ah ragga aadka loo hadayay saacadihii lasoo dhaafay Goncalo Ramos oo Benfica iyo weliba markaa Portugiiska, Gvardiol oo markaa Leipzig iyo markaa Croatia ah. Waxaa kamid ah ragga aadka loo haday Sofyan Amrabat, 26 jirka oo Viola iyo Morocco oo Liverpool iyo kuwo kale aan sheegnay, Enzo Fernandez oo isaguna Liverpool la xiriirinayo aadna loogu saadaalinayo, Maxamed Qudus oo Barcelona markaa lagu tilmaamayo, Youssoufa Moukoko Manchester United iyo Chelsea ay isku haystaan iyo Barcelona, intuba waa kuwii ugu dambeeyay aada loo hayo. Azzedine Ounahi baa kamid ah isaguna mid kale oo aad oo loola dagaalamayo. Dominic baa kamid ah golaayihii Croatia, Dinamo Zagreb buu ka tirsan yahay. Xitaa Harry Souttar oo markaa Stoke iyo Australia ka tirsan iyo Kolo Muani Eintracht Frankfurt iyo Faransiiska buu ka tirsan yahay. Haddii aanu aadno wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, ninkii horta Rooney ahaa dhowaan postigu isagu soo dhigay, postigaas waxa uu ahaa "Maskaxdaydu marna isma bedelin," buu yihi. Anigu ma ahi, buu yihi, dadka isbedbedelka badan. Posti uu soo dhigay 8-dii bishii Maarso 2012-kii waxa uu ku yihi Messi waa iska kaftan, waxa uu isagu meelaha ka wado, waana ninkii ugu fiicnaa ebid aan arko buu, the best buu ku tilmaamay Wayne Rooney. Dhowaan markii isagu soo baxay oo weliba finalka uu gaaray, goolkii mucjisada ee Gvardiol qiimihiisa hoos u dhigay, ayuu markaas isagu soo busgalay. Markaasuu yidhi anigu maskaxdeedu waxba markaas ma bedelin, macnaha sidii shalay aan ahaa ayaan ahay anigu.
Macnaha qiimahayga ani macnaha dadka guurguuraya aniga kuma jiro buu leeyahay. Shalay waxaan aaminsanaaba maantana aaminsanahay. Waxaa bilaabatay sheeko ku saabsan Kylian Mbappe isagu inuu ka doodo qiimaha xidiga cajiibka ee markaasi Messi. Ninkaa ogsoonow inuusan sahlanayn. 23 jirkiisii wuxuu haystay saddex Ballon d'Or buu haystay. 23 jirkiisii saddex Ballon d'Or buu haystay Messi. Ninkaas 23 jirkiisiina saddex cajaloo FIFA buu ama markaas lagu sameeyo cajaladaha FIFA ee EA Sport Soomaaliya aragay ilmaha ku ciyaaraan PlayStationka. Saddex jeer baa garbadka ama pageka hore lagu soo markaa sharaxay. 23 jirkaaga adiga saddexdaas FIFA meelaha la wareeg baa layidhi. Ninkaana 23 jirkaa saddex Ballon d'Or buu isagu watay. Yacni ma sugaysa adiga waa zamanka hadda soo aadan Messi in toddobadiisa Ballon d'Or la qaado? Yacni laa Mbappe walaa yani sixir gaara buu haystay Messi. Yani taa in laga shakiyo hortooda dood badan maba la gelinayaba markaas in la yidhaahdo taabaa la yeelaya. Marka waan arki doonaa. Ma haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa doonaysa iyadoo inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan sheekadu inaysan sahlnaan doonaysa markaana aada loo sadaalinayo. Waxaa leeyahay odaygii Cristiano markan waxaa dhici karta naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in wiilkan safkooda la geeyo. Arsenal baa doonaysa markaas inay qaadato. Waa mid kamid a ragga cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamo markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilkan 6 bil inay ku xamaalaan karayso. Marka hadal baa u socda, waxaa laga yaaba inaad aragtid 6 bil in markaasi Cristiano heshiis uu kula gaaro, yidhaahdo halkiina waan imanaya. Marka lixdaasi bil waana jiidi karaa kooxda ooga labadoo gool waa ka heleysaa. Isaguna waxa waaye horyaal buu helayaa, Arsenal buu horyaal la qaadaya, record buuna isagu dhigayaayo. Naadi kale horyaalka uu u tegay horyaal uu la qaaday buu noqon doonaa, taariikh kale buu isaguna qoraya. Cristiano Ronaldo pageka kale buu isagu markaa laga yaabaa inuu qoro, waayo aslan United iyo isaga wanaag ka dhexeeyaan jirinba. Waxaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal lafsadeedu. Gael Clichy ayaa isagu ka hadlaysa markaana wuxuu saadaalinayaa. Gael Clichy wuxuu yihi: "Waxaan rajeynayaa Arsenal ama City midkood inay qaado, Liverpool iyo kuwo kale ma doonayo." Inkastoo isagu diiday markaas si toos isaguna uga hadlo, maxaa yeelay ma sahlana naadiga kubadda cagta naadigan Arsenal in horyaalka ay ku guuleysto. Ma caddeyn isagu, ma dhin Arsenal ba ku guuleysanaysa mise City, laakiin wuxuu saadaalinayaa labaduba midood inay ku guuleysan kareen, City ama Arsenal. Dabcan Faransiiska iyo Ingiriisku waxaa leeyahay marka la eego goolasha ay dhaliyeen 2022-ka ee koobkan dunida, 13 gool bay sii marayaan. Belgiumka ayaa 2018-kii 16 gool ka dhaliyey. Jarmalka 2014-kii 18 bay dhaliyeen. Jarmalka 2010-kii 16 bay dhaliyeen. Laba kun iyo markaa lixdii 14 bay dhaliyeen. Brazil 2002-dii 18 gool bay dhaliyeen. 98 Faransiiska baa dhalisay 15 gool, 15 Sweden baa 94-tii dhalisay. Marka iyaguna taariikh kale bay qorayaan. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Barcelona in Adrien Rabiot iyagu ay qaadan karayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Adrien Rabiot in suuragal ay tahay Blaugrana in markaa iyaguna ay isku dayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Juventus in markaa wadahadal ay la gashay, isla markaana ay ku tiri: "Bal naadiga kubadda cagta Barcelona, bal wiilkaa baa idin siinaynaa oo qaata." Yacni suuqa ka hor wuxuu ahaa mid markaa ahaa, laakiin hadda waa la amanaya kadib marka wuxuu sameeyey mondiyaalkii dunida iyo weliba xitaa marka la eego tartamadii uu ciyaaray wiilku muxuma mustawihiisa. Haddaba goosgooskii ugu dambeeyay haddaan ka hadalno, Chelsea waxay raadinaysaa markaasi xidigo dhowra. Dhowaan waxay qaatay Dimitri Fofana, marka Norwegianka isagu Molde, iyo weliba marka 10 milyan buu isagu ku yimid. Arsenal waxay raadinaysaa Mudryk. Liverpool waxay danaynaysaa markaasi Jude Bellingham iyo Enzo Fernandez. Man City sidoo kale waxay u dagaalamaysaa Bukayo Saka oo Arsenal ka tirsan. Sofyan Amrabat Liverpool baa la xiriirinaya. Naadiyo dhowra baa dagaalamaya. Marka Atlético Madrid oo kale Joao Felix Man United baa laga yaabaa ama Arsenal midkood inay u lumiso, Moukoko Barcelona ama xitaa markaas Chelsea, xitaa Matheus Cunha. Barca iyo Chelsea baa isku haysta lafsadoodu. Waan arki doonaa kuwan. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Intaan kulmi doona barnaamijka midlamada, salaam.